Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho maanta wuu xidhan yahay. Xalay oo dhanna shir baa socday oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho fadhigoodu uu yahay. 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna waxaa jiray kulamo kale oo goosgoosa. Midkan xalay wuxuu ka dhacay xarunta looga arrimiyo dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya ayuu xalayta ka dhacay. Xalay oo dhanna waa laislafa gurahayay. Ugu dambeynna waxaa lagu kala tegey waayahay iyo waayaha ayaa lagu kala tegey. Waxay filaysay dowladda federaalku in heshiis laga gaadhay waxyaabihii la isku hayay ee ganacsatadu ay diidanaayeen ee ay kaga hor imaadsanaayeen qorshihii dowladda federaalku ay soo kordhisay nidaamkii cusbaa ee canshuuraha. Balse saaka waa berigii waxaa la arka uu suuqyadii magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba albaabada loo laabay, oo ganacsatadii qaarkood ayba soo shaqogelinba, halka qaybihii kaleetana iyagoo suudad qaba ay dukaamada hortooda iska marmarhayaan. Dowladdu waxay keentay ciidamadii ugu badnaa oo ay ku amartay in suuqyada la furo, dukaamada la furo. Waxaa la arkayey gudaha suuqa Bakaaraha oo qofkii suud qababa ciidanku intay soo qabtaan ay leeyihin: "Away dukaankaadi? Fur." "Waraanu dukaan malihi, socotaanahay, meesha waan iska marahayey." Arrintaas ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Muuqaalkeennan ayaana ku dul istaagi doonaa waxyaabaha la isku diidan yahay ee ay isku hayaan ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho ama ganacsatada Soomaaliyeedba iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maamul goboleedyada qaarkood oo iyagana gebi ahaanba diiday in aysan qaadanaynin nidaamka canshuuraha cusub ee dowladdu ay soo rogtay. Iyagana maamul goboleedyadaasi waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho maanta wuu xidhan yahay. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa taagnayd hadalhayn ka dhalatay qorsho cusub oo dhinaca canshuuraha oo dowladda federaalku ay soo rogtay. Qorshahan dowladdu waxay sheegtay in iibka wax kala iibsiga toos dowladdu ay u jaran doonto 5%, 5% ay toos u jaran doonto waxa wax lagu iibiyey. Shacabka Soomaaliyeed arrintaasi waa ka hor imaadeen, waa ka daadegi weyday, way u cuntami weyday. War cashuurta 5% waa fara badantahay. Kasoo qaad $100,000 baad wax ku iibsatay, 100,000 ee dollar 5% ayaa ka go-aysa. Haddii 5% 100-kii kun ee dollar la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa $5,000 in ay tagto oo markaas ay canshuur aado. Haddii aad ku iibsato $100, 5% ayaa iyadana sidoo kale kaa go-aysa. Arrintaasi dowladda federaalku way u cuntami, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed way u cuntami weyday, si weyn ayayna uga hor imaadeen. Hadalhaynteeduna way taagnayd maalmihii ugu dambeysayba. Dowladda federaalku waxay sheegtay in la dawaangeliyey leesinada qof walba wax iibsanaya, simikaarka, xagga telegramyada, waxaan ka wadaa telecommunicationka, lacagahan telefoomada lagu kala dirsado, akownada, waxa walba oo noocaas ku baxaya oo wax lagu kala iibsanayo inay canshuurteeda si toosa ay koontiyadaasi uga jaranayso ayay dowladda federaalku ay sheegtay. Qorshahan markaa haddii aad suuqa madow kasoo gadatana, dee ciidamadii waxaa kuu joogaa kooxdii canshuuraha oo markaasi wadooyinka joogo. Telefon haddaad soo iibsatay, haddaad soo iibsatayba, wadooyinkay taagan yihiinoo dee way fiirinayaan risiidka. Haddii laga waayo inaysan VAT lahayn oo VATkii dowladdu aysan ka jarnayn, dee alaabtaa dowladda la wareegaysa. Marka arrintaasi marka way taagneed maalmihii ugu dambeeyeyba. Ugu dambeyn ganacsatadu guddi bay iska saareen, dowladda federaalkuna guddi bay iska soo saartay. Xalay ayuuna shir ugu qabsoomay Villa Soomaaliya, madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa xalay oo dhan la wada fadhiyey. Ra-iisul wasaaruhu qeyb ayuu ka ahaa. Wuxuu filahayey markuu shirkaasi gabagaboobay ganacsatadu inay aqbaleen go-aankii dowladda federaalka oo la isla qaatay. Iyaga xagga dowlad ahaana wayba shaaciyeen in ganacsatada la dhameeyey, su-aalihii iyo wixii ay qabeenna laga dhammaaday, heshiisna laga gaadhay. Balse taasi ma dhicin oo ganacsatadu waxay iska direen Xamse Cabdi Barre iyo madaxdii sare iska direen. Kadibna qorshahan oo ka dhaadhicin oo aan ka daadegin oo aysan ku qancin ayay go-aan hoosta ka qaateen oo ay iska soo tageen.
Anu xalay 7 saac, 8 saac markay ahayd go-aanka soo baxay, naftirigay dadkii filahayay baan ka mid ahaa in heshiis laga gaadhay oo ganacsatadu ay ku qanceen nidaamka dowladda federaalku ay wax u doonayso. Saaka markuu waagi baryey, 2 saac, 3 saac aan saa u eegayba, suuqii waa xidhan yahayba. Suuqii Bakaaraha ugu weyna magaalada Muqdisho waaba xidhan yahayba. Muuqaaladii la ii soo diray waaba suuqii oo xidhan oo haawanaya. Baaritaan baan galay, waxaan ogaaday in ganacsatadu aysan ku qancin nidaamkan iibka canshuuraha ee dowladdu ay soo rogtay. Ganacsatadu waxay soo hordhigeen dowladda federaalka in shirkado gaar ah la naas nuujiyey, dhaqaalo badan dowladdu ay siisay, canshuuraha idinku urursada la yidhi, canshuur dhaaf la siiyey, dhaqaalo fara badan oo malaayiin dollara ay ka sameeyeen, iyagana canshuur un laga qaadayo, waxba aysan ku qabin nidaamka dowladda, aysan waxba ku qabin. Dowladdu taasi waa ka garowday. Ganacsatadaadi waxaa la sheegay, kuwa iyaga ee shirkadahaasi waxaa la sheegay in dabagal lagu samaynayo, islamarkaana meesha laga saarayo oo shirkadahan kaleeto ay la mid noqonayaan ama meeshaba laga saari, gebi ahaanba la xidhayo. Si kastaba, ganacsatadii ma aysan ku qancin nidaamkan iibka cashuuraha ee cusub ee dowladda federaalku ay soo rogtay. Way diideen. Suuqii Bakaaraha waa xidhan yahay, albaabada la iskugu dhiftay, qab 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 qab. Dowladdu ciidamay ku daadisay suuqa. Waxaa la yidhi xoog ha lagu furo suuqa Bakaaraha. Ruuxii suud qabay iyo ruuxii shaati quruxsan qababa waa lasoo qabana. Waxaa leeyahay, kaale dukaankaada fur, wariyaa dukaanka fur, xoog fur, awa furihii? War anugu dukaan malihi. Ruuxii waddada mari, war anugu dukaanka malihi, meelahaan soo fiirinay, waddadaan iska marayay ayaa horta ka dhacday. Intaasi horta waa xidhitaanka suuqa Bakaaraha iyo waxyaabaha laysku maandhaafsan yahay oo ah iibka canshuuraha, iibka wax walboo la kala iibsado. Kasoo qaad maanta $1000 baad wax ku iibsatay, kunkaasi dollar 5% kaa go-aysa. $100 baad wax ku iibsatay, 5% kaa go-aysa. $10 baad wax ku iibsatay, 5% kaa go-aysa. Adiga lacagtaadiiyo intaa ay leegtay iyo waxa aad iibsatay, canshuurta dowladdu kawntiyada wax kala iibsanaya ayay toos uga go-aysaa. Walow wasiirku uu yidhi annaga dadka wax kala iibsaday, qofka leesinka haysta basaan wax ka jaranaynaayo, qofka rayidka wax laga iibiya kama jaranayno, haddana laakiin waa cabsi la qabo iyo madmadow iyo tuhun la xidhiidha in qof walba labada dhinacba wax laga jari doono, halisteedana wadata. Shacabka Soomaaliyeedna ay u arkaan maanta intooda badan inaysan xamili karin canshuurahaasi. Maamul goboleedyada qaar baa diiday, sida maamulka Jubbaland oo kaleeto waa diiday. Wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland way diiday arrintaasi, waxay tiri annaga nama qusayso. Ganacsatada reer Jubbalandna sidoodii hore waxa u wataan, kuwa kalena inay war ka soo saaraan ayaa la sugayaa. Aynu usoo noqona marka, nidaamkan muxuu faa'iido u leeyahay shacabka Soomaaliyeed? Muxuu faa'iido u leeyahay dowladda federaalka? Muxuu ka caawinayaa? Muxuuse dhibaato keenayaa? Horta waddan walba, Soomaaliyay dhegaysta, been baad u barateen, been la isku sheegaad barateene. Waddan walba horta canshuur buu leeyahay, canshuurtiisana cidna kama wada hadasho, system ahaan baa loo jartaa. Koobka shaaha, aniga waddanka aan jooga, koobka shaaha waqaxyaha waaweyn markaad tagto, koobka shaaheed cabto, risiidka lasoo print gareeyo VAT ayuu leeyahay. Shayga aad ka iibsato dukaanka, markii laga reebo dharka iyo waxaa laga reebo, waxyaabaha kaleeto eed iibsato VAT ayuu leeyahay. Weliba dharka naftigiisa, supermarketyada waaweyn markaad wax ka iibsanayso, dabcan aniga hadda shaatigan supermarket weyn baa kasoo iibsaday, $30 baa layga gaday. 4000 oo shilin meeqay noqonaysaa? $30 baa layga gaday. 30-kaasi dollaree layga gaday, shaatigan layga gaday, markaan risiidka laiisoo print gareeyey wuxuu lahaa VAT buu lahaa. Haddii marka dowladdu ujeedkeeda uu yahay kambaniga weyn waxa uu iibiyey ayaan VAT ku leenahay oo saasaan u jaranaynaa, dowladdu way naga saxan tahay, ha la yeelo, ha la yeelo, way naga saxan tahay dowladdu. Haddii aysan sidaa ahayn oy tahay qofka iibsanaya ee shaatiga aniga iibsanaya VAT-ka lagu leeyahay ay noqotona, dowladdu way naga khaldan tahay ee ha la diido. Qorshuhu waa sidaa. Dowlad walba laakiin canshuur bay leedahay, yaan la diidin canshuurta. Canshuurtu waa khasab. Dowladdu maxay ku soconaysaa haddii canshuur la diido? Haddii canshuur la diido, maxay ku qasban tahay? Maxay ku soconaysaa? Maxaa dib u dhis laynagu samaynayaa? Walow haddee dowladda musuq maasuq badan uu ku jiro, laakiin canshuurta diidmadeedu macquul ayadu ma noqonayso. Laakiin waxa la qaadayo, sida loo qaadayo, ee meesha laga qaadayo, waa intaasi laga doodo, waddo saxana loo sameeyo, madmadowgana laga bixiyo. Taasina bulshada Soomaaliyeed ayaan faraya: canshuurta ha la eego, hadday sax tahay dowladda ha la aqbalo, haddaysan saxayna ha la diido.